كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صل اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: Salaatika salaadaada ha la jahrin, walaa tukhaafit, ha siraysanin, bihaa qirada, wabtaqi dalab bayna dalika sabiila, waxaan jahrin ahayn siraysin ahayn u dhexeeya sidaa kuwaad. Waqul waxaa tahay: alxamdu lilah, mahad dhammaystir Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii lam yattakhid aan yeelanin weladan ilmo, walam yakun uma ahaanin lahu eeba shariikun fi lmulki, boqortooyadiisa, maamilkiisa, xukumkiisa wax kula wadaagsada ma jiro. Walam yakun lahu eebba uma sugnaanin weliyun gacal iyo taageero min adulli, dacfi iyo tabardarro alla waxaa weye uga kaalmays maya. Wakabirhu alla weyne takbiiran weynayn. Suuratu lkahfi makiya. Suuratu lkahfina waa suwarkii soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa Maka Almukarama. Aayaadkeeda 110 aayadood way suuraddan iyada. Qisas badan oo qaar nabiga lagu imtixaamay bay keeni doontaa calayhi salaatu wasalaam. Qisatu asxaabi ilkahfi u soo horraysaa ka mid ah. Nabiga waa lagu imtixaamay, yahuudi baa ku imtixaamtay, niman dhallinyaro ah qarni hore ahaa la waayey, xaalkooda maxaad kala socotaa? Waxaa ka mid Dulqarnayn baa iman doono lagu imtixaamay. Waxaa ka mid ah qisadii asxaabuuljannatayn, qoladii maaragtay beeraha ninkii lahaa. Waxaa ka mid ah qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo waxaa weeye Khadir baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qisadii Aadam calayhi salaam iyo Ibliis. Qisas badanoo noocaasay suuraddu keeni doontaa, laakiin shantaa qisaan ishaaray ayaa waxaa weeye ugu sii muhiimsan. Waana suurad waxaa weeye fadli badan, khasaa'is badan nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu tilmaamay 10-ka aayadood u horreeya suuratulkahfi qofkii xifdiya dajaal fitantiisa waa laga nabadgelin. Riwaayo kale waxay leedahay 10-ka dambe qofkii xifdiya dajaal fitantiisa waa ka nabadgelahayaa. Gurigii lagu aqriya sidoo kale iyadana way soo aroortay. Maalinka jumcaad baa la aqriyaa, ood garanaysaanoo awraadda nabigeenu inoo jiday ka mida calayhi salaatu wasalaam, oo riwaayadka qaarkood tilmaamahayaan nuur baa qofkaa u taagmahaya jumcada akhriyey ilaa jumcada kale. Marka suurad fadli badan, shan suuradood baa qur-aanka alxamdu lilahi ku bilaabata, shantuba waa meki. Laba waan soo dhaafnay, suuratu alfaatixa iyo suuratu Ancaam, saddex. Labada kalena waa inaga dambeeyay horreeyaanoo suuratu waxaa weeye Sabiya, Faatir. Shantaasa qur-aanka alxamdu lilaahi ku bilaabata, shantubana waa meki. Bismi illaah, ilaah magaciisaan bilaabay, allihii Arraxmaan, naxariista caamka adduunyada naxariisanaya, Alraxiimi, midda gaarka ah, khaaska ah, ku gooni yeelay mu'miniinta. Qaala tacaala: alxamdu mahad lilah, ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Athanaa cala allahi bisifaatihi kamaal, awsaaf kamaal. Xamdi lilah, ilaahay baa mahad iyo ammaan iyo sharaf leh. Alladii allihii baa mahad iyo sharaf iyo ammaan leh, anzala dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa dushiisa Moxamed calayhi salaam, alkitaaba, qur-aan buu ku dejiyey. Walxaal ba eebba dejiyey qur-aanka, lam yajcal uusan yeelin lahu eebba qur-aanka ciwaja, qallooc iyo macno maroorsan qur-aanku ma laha. Qayiman iyo qiyama waa laba qira wey. Qayiman xaalo uu ya qur-aanku mid toosinhaya ciddii ku dhaqanta, isagana waa qayima, waa toosan yahay, ciddii qabsatana waa toosinhayaa. Maxaa loo yeelay? Liyundira, inuu qur-aanku ka digo, ba'san waxaa weeye dhibaato shadiidan daran oo cadaaba min ladun ilahay agtiisa ka ahaatay. Wabashir ilmu'miniin, rasuul Allah mu'miniinta u bishaaree, aladiina mu'miniinta yacmaluuna sameeya alsaalixaat, acmaal wanaagsanoo calaa wifqi shariica ku camalfala, ana lahum biana lahum inay leeyihiin mu'miniinta ugu bishaaree ajran abaal xasanan wanaagsan inay ku leeyihiin cinda rabbihim. Maakithiina xaal ay nagaanahayaan fiihi ajriga xasanka ay ku dhex nagaan janno wey abadan weligood. Wayundira waxaa weeye inuu u diga qur-aanka aladiina qolyaha qaaluu yidhi ittakhada allah, ilaahay waa yeeshay, waladaa, ilmuu yeeshay. Allah wuxuu leh maa lahum uma sugnaanin bihi hadalkaa min cilmin wax ogaal iyo aqoona ma laha, walaa liaabaa'ihim, ayagii aabbayaashood toona hadalkaa ilaahay ilmule ay leeyihiin aqoon uma hayaan. Kaburad waa weynaatay, hiya waxaa weeye kelimatan baa weynaatay, hiya ayadaba takhruju ka soo baxay min afwaahihim, afkooda waxaa ka soo baxay oo ah ilaahay in loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala islaan iyo ilme. Hadalka aad buu u khadhaadh yahay in yaquulu inay yidhaahdeen Hadda takhruju min afwaahihim in yaquulu ilaa kadiba, in yaquuluuna ilaa kadiba, been ma ogiye wax kalena kuma hadlahayaan. Falacallaka, rasuul Allah, waxaad laga yaabaa ood mudantaha baaqicu nafsaka, naftaada inaad halaagaysaa laga yaabaa, calaa aahaarihim, raadkooda, calaa ithri tawallaa qowmika wa icraadihim, qoladaada jeedsigay xaqa ka jeedsadeen inaad isku dhabar jebin ood isku halaagtaa laga yaabaa. In lam yuminuu, haddayn rumaynin, bihada alxadiidi, qur'aankan, asafan, murug waxaa weeye iyo tiiraanyo darteed inaad naftaada u halaagtaa dhici karta. Ina annaga ibaa jacalnaa waa yeelnay maa cala alardi, dhulka korkiisa waxa saaran, ziinatan, qurux baan lahaa uga yeelnay baa Rabbi lahay. Wa manfacatan liahlihana waa ku jirtaa, ehelkeedana manfacayay u tahay. Linabluwahum, saan ugu imtixaamno, ayuhum kooda axsanu wanaagsan camalan, shaqadii loo diray midka wanaajinhaya. Inaan waxaa weeye Ilaahay daacadiisa wey inaan ka bamaatay imtixaam ka baadhno kii camalkii loo diray ku dhacay macaasiya balaye ku dhacay. Wa inna annaga eebbaa la jaaciluuna, waa yeelaynaa, maa calayha, ardada korkeeda waxa ahaaday, saciidan, waxaa weeye carre iyo turaab, jurusan, burburaho madow ayaan ka dhigi doonnaa baa rabbi subxaanahu wa tacaala, oo markii adduunyadu kharowda wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala, suuraddu waa meki, waxayna ku bilaabatay athanaa cala Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo naftiisa ammaanaya. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa leh, ammaan isagaa leh, sharaf isagaa leh. Sharafta iyo xamdiga iyo mahadda laba arrimoodba waa ku yeelan karaa waxaan la ammaanahayo. Qurux asaga uu le ruux haddaad ku mahadiso ama aad ammaanto, qurux walilahi almathalu laclaa, qurux iyo maarata bidhaan ka muuqata ruuxa waa lagu ammaani karaa, ama maaragtay waxaan isagaa wax uu kuu tarayna waa lagu ammaani karaa, iyo dhaqaalihi ixsaan uu ku siiyey. Labadaba Ilahay waa isku darsay subxaanahu wa tacaala labadaba. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, waxaan haysanoo dhan oo dheef Ilahay xaggiisa kaa subxaanahu wa tacala. Wa asbaqa calaykum nicama. Allahaasaa marka mahadsan subxaanahu wa tacaala, muncimka ah, addoommada dhaqaalayna u nicmeeyey ee khalaa'iqda. Naxariistiisa ballaaran waxaa weeye ina huwiyey ayaa waxaa weeye Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala qodobka koobaad ee uu ku mahadsan yahay ee nicmee uu inoo galay u weyn waxaa weeye anzala calaa cabdihi alkitaab, kitaabka Qur-aanka gacanta ku hayno Alle inoo soo dejiyey, Nebiyullaahi Maxamed oo mucallin inoogu soo dhiibey, inoo caddeeyey, inoo aqriyey. Waa akbar nicma bani aadamka loo galo wey, akbar nicma. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ooma yeelin ciwaj, kama dhigin wax qalloocan. Cawaj iyo ciwaj baa kala jira. Cawaj haddii caynta la kordhaba daatada nafteeday noqonaysaa, shaygan isagaa maroorsan. Ciwaj haddii la yidhaahdana macnihiisay ka hadlaysaa. Marka Qur-aanku lafdan wa macnan mid toosan weeye. Waxaa sii caddeeyey qiyaman, Qur-aanku asagana waa toosan yahay, ciddii ku dhaqantana waa toosinhayaa. Wa anna hada siraatii mustaqiima faatabicuuh, ina hada alqur'aana yahdi hee lilatii hiya aqwam. Laba wadoo toosan hadday jiraan, midda u sii toosan Qur-aankaa kugu hagahaya. Away dadka qaadan lahaa ee ku dhaqmi lahaa? Rabbigan wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka waxaan u soo dejinnay inuu ka digo cadaab daran, inuu ka digo caasiyaalka ooga digo cadaabkaasoo Alle agtiisa xaggiisa ka aanhaya, mu'miniintana uu bishaareeyo. Oo mu'miniintu waa kuwe? Aladiina yacmaluuna asaalixaat, acmaal Ilaahay raadi ka yahay, shareecada ay ku camalfaleen, Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu raadigeliyey, ikhlaas ah, nabiga lagu mutaabiciyey, markaasuu camalku saalix noqonaya. Allow kuwa maxaad ugu tala gashay? Anna lahum ajaran xasanaa, jannay leeyihiin, janno ayay leeyihiin. Iyo arrintii waxaa weye axaadiistu ay ka hadleen, nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Allah halkaasay ku nagaanayaan weligoodba ajriga xasanka ee jannada. Mar labaad baa la soo celiyey lafdiga indaarka, liyundira wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada, inuu Qur-aanku u digo kuwa yidhi Ilaahay ilmuu leeyahay, caasiyaalka mushrikiinta ee wada gafuurka xun inuu u digo. Hadalka ay ku hadleenna waxaa weeye cilmi ooma hayaan, jahli buu ku soo fulay ayagii aabbayaalkood doontoona. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah, wa qaalat alnasaara almasiixu bnullah. Mushrikiintuna maxay yidhaahdeen? Malaa'igta waa gabdhihii Ilaahay. Aqwaasha kulligeed wax cilmi ay ku taagan tahay ma laha, iyo wax aqoona iyo wax gar iyo xujo haysata ma laha. Ilah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, waxaa weynaaday kelimaa weyn xagga xumideeda iyo khadhaarkeeda laga hadlayaa afkooda ka soo baxday.
Suuradda inaga dambaysaan oogu tegnaa, suuratu Maryam baan ku gaari doonaa. Takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda. Maxaa ka dambeeya? An dacow liraxmaani walada. Hadalka ay ku hadleen dartiisa ayaa waxaa weeye buuruhu la dumi gaadheen, cirarku la dildilaaci gaadheen foolxumadiisa. Inay yidhaahdeen Rabbi waxaa weeye maaragtay ayay sheegeen warka, mana ayn ku hadlin ilaa kadiba. In yaquuluuna maa yaquul ilaa kadiba. Intaasaa qoladii waxaa weeye lagu afjugo, lagu baabi'iyey. Alqowlu cala Allaahi bigayri cilmina dembi la gala midkan ugu weyn weeye. Alqowlu cala Allahi bigayri cilm. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish ma adhara minha wma baطna wاlإثm walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu biallahi maa lam an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Aayadda qaybteeda dambe, an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Aayaddaas waxyaabaha muxaramaadka dunuubta waaweyne ayaa Ilahay ku tiriyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda dambe waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ummadda ugu dadaalahayey inay cadaab ka badbaadaan. Meelo kale qur-aanka Ilahay waa ku sheegay: Rasuul Allah, waxaad u dhowda naftaada inaad halaagto nimanka xaqa hadday qaadan waayeen oy ka jeedsadeen, raadkooda inaad ku daba dhimato, sidaa le cadaab ka qabo asafan, murug iyo tiiraanyo darteeda. Maxaa yeelay wax rasuulku uu ogaabayn ogeyn, low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira, waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waxaan yeelnay ardada dusheeda, waxa dusheeda waxaan ka yeelnay makhluuqaad ah, jamaal baan dhulka oga dhignay. Waxaan dhulka dul saaran nooc walba leh, maarata xayawaan leh, xoolo leh, bani aadam leh, dhir leh, waxaan ka dhignay baa Rabbi le ardada qurux baan ooga dhignay, dadka deganna manfaca looga dhigay inay intifaacsadaan yaa looga dhigay. Weliba intaa ma aha, waa ikhtibaar arrintaa ayada. Ayuhum axsanu camala, kii camalkii loo diray bidaacati illahi ku wanaajinaya, wa ayuhum aswa'u camalan bilmacaasi, iyo midka waxaa weeye shaqadiisa xumaan iyo macsiyo ay tahay. Labadaasa waxaa weeye qur'aanka lagu kala saarahayaa. Mar labaad ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waxaan yeelay, waan ka yeelaynaa dheh, waxaa dhulka dushiisa saaran ee nooc walba leh waa baabi'i doonaa, saciidan juruza. Qaala tacaala: alxamdu mahad lilah, Ilaahay baa iskale ammaaniya sharaf, aladii allihii baa mahadsan, anzala dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa iqraar Ilaahay uu qiray wixii loo abuuray addoonnimo inuu ka soo baxay 100%. Alkitaaba ku dejiyey. Walxaal baa Ilaah dejiyey qur-aanka, lam yajcal uusan yeelin lahu qur-aanka ciwajan, macno qalloocan, qayiman xaalo qur-aanku uu yahay mid toosan, ciddii ku dhaqanta toosinhaya. Liyundira inuu digo. Andara yundiru, ficilkaa laba mafcuul buu qaataa. Qaybtaa hore waxaa sheegan mafcuulkii dambe, qaybta dambena waxaa sheegan mafcuulkii waxaa weeye hore. Oo aayaddaa hore wax lagu sheegay baa ta dambe laga xadfay, midda dambe waxa lagu sheegayna taasaa laga xadfay. Lianna waxaa weeye laba goor buu lafdigu soo noqday. Liyundira, qur-aanku inuu digo, ka diga ba'san ciqaaba shadiidan daranoo min ladunhu, alle agtiisa ka ahaaday. Wayubashira, mar labaad u bishaareeyo, almu'miniin, inta xaqa rumaysan u bishaareeyo, aladiina muminiinta yacmaluuna sameeya alsaalixaat, camaal wanaagsan ee baraadi ka yahay bay sameeyaan, ana lahum biana lahum ajran xasana, abaal wanaagsan inay leeyihin buu qur-aanka ugu bishaaraynhayaa. Maakihiina xaalay nagaan hayaan fiihi ajriga xasanka abaddan weligood. Wayundira, mar labaad uu digo, aladiina baa hadda mafcuulkii koobaad baa joogo, qolyihii loo digahayay baa la sheegay. Aayadda horena maxaa lagu sheegay? Wixii laga digahayo cadaabkaa lagu sheegay. Marka aayaddaana waxbaa ka xadfan midda dambe lagu sheegay, tanna waxbaa ka xadfan taa hore lagu sheegay. Aladiina qolyaha qaaluu yidhi ittakhada Allahu walada, Ilaahay ilmuu yeeshay subxaanahu wa tacaala. Suuraddii horena qul alxamdu lilahi bay ku dhammaatay, tanna alxamdulilah bay ka bilaabatay. Maa lahum uma sugnaanin bihi hadalka isaga min cilmin wax aqoona, walaa liaabaa'ihim, aabbayaalkoodna aqoon umayn lahayn. Kaburad alla weyna hiya maarata arrinta ayada kelimatan min jihati kelimay u weyn tahay, takhruju ka soo baxday min afwaahihim, afafkooda waxaa ka soo baxay weyna xuma oo khadhaara fool xuma. In yaquuluuna maa yaquuluuna kumayn hadlin ilaa kadiban, been unbay ku hadleen. Falacallaka rasuul Allah waxaad mudan tahay baaqicun inaad halaagi nafsaka naftaada calaa aahaarihim, raadkooda dushiisa, calaa ithri tawallaa qowmika wa ciraadihim, qolada laguu diray xaqa hadday ka jeedsadeen ayaad raadkooda isku dabadilaysaa, saad kulli waxaa weeye u hanuunin lahayd. In lam yuuminuu haddayn rumaynin bi hada alxadiid, qur-aanka haddayn rumaynin, asafan murug baad la halaagaysaa. Ina annagii baa jacalnaa waa yeelay maa cala alardi Dhulka korkiisa waxaaday ziinatan baan uga yeelay lahaa ardada, wa manfacatan liahliha, intaa deganna way ku intifaaci. Linabluwahum, saan u ikhtibaarno, ayuhumkooda axsanu wanaajin og camalan, shaqadii loo diro daacada Allah, kii kale macaasi ku qurxiyey si looga ikhtibaaro. Wa inna annaga la jaaciluuna, waa yeelaynaa, maa calayha, ardada dusheeda waxa saaran, saciidan baan ka yeelaynaa baa rabbile, burbur iyo ciid iyo caro, juruusan waxaa weeye madow. Qaala tacaala: am xasibta, ma waad malaysa, rasuul Allow, anna asxaaba alkahfi, godka nimankii galay iyo raqiim iyo looxii lagu qoray maaragtay taariikhdooda iyo camalkooda, kaanuu inay ahaayeen miyaad u malaysay, min aayaatina, aayaadka ayaga xaalay ka mid yihiin, cajaban, wax lala yaabo qisadooda inay tahay miyay kula noqotay? Id waqti awal fitya ay u dunmeen nimankii dhallinyaradaha miyaad cajab mooday, ila alkahfi, godka, faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa, nasiib, min ladunka, agtaada naga sii, raxmatan, naxariis, wahayi allow darab oo diyaari, lana annaga, min amrina, dhaq maamulkeenna xaaluu ka mid yahay, rashadan, toosanaan. Ilah wuxuu le: fadarabnaa, waa daboolnay, ku ridnay, calaa aadaanihim, dhagahooda ayaan culays iyo hurdo saaray, filkahfi, godka gudihiisa, siniina, guyaalo, cadadan, tirooba. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu. Dib bay ku iman doontaa inay 309 sana meesha jiifeen. Marka siniina cadada. Uma ka gadaal baa rabbi bacadnaahum, waa soo kaakicinnay, linaclama, si aan u muujinno, ayu lxisbayni axsa, labada kooxood kii koobay, limaa labithuu amada, muddaday ku nagaadeen. Ayagoo murmi baan mari doona cashirkeenna. Kam labidtum, inteed ku nagaateen? Maalin weeye, maalin barhkeed weeye, maya ma aha, yaan mari doonaa. Marka in la muujiyo labada qolee murmayso kii waxaa weeye cadadka koobay, axsaa koobay, limaa muddadii labithuu ay nagaadeen, amadan, yool ahaan. Naxnu annagii baa yaa naqusu calayka naba'ahum bilxaqi. Halkaa inoogu yar qabo meeshani asxaabuulkahfi niman la yidhaahdo qisadooda ayaa ka bilaabatay. Qisaska nabiga lagu ikhtibaaray ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, oo yahuuddu ay weydiiyeen niman dhallinyaro oo noocaasa: maxaad ka haysaa war, xaalkoodu muxuu ku dembeeyey? Nimanka ayaga ah, nin la odhan jiray Daqyanos oo gaal ahaa ayaa la caabudahaya oo meesha haystay. Niman marka dhallinyaro ah yaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la doonay. Inay gaalka caabudaan bay diideen. Waxay dhaheen: rabbigaanan caabudin, adig rabbi ma tihid. Da ruuxii sidaa yidhahdana waa la dilahayey, korkaa laga goynhayey. Marka qaybtan hore qisada si ijmaaloo duuduubaa loo keenay, dibna waa laga tafsiilin doonaa, ama hadda waa ijmaal. Marka yahuuddu inay kugu imtixaameen oo ku weydiiyeen asxaabuulkahfi, miyaad arrinkooda wax weyn oo culuso cajaba u malaysay? Waxyaaba ka cajiibsan baan ku tusinnay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, oo min fawqi sabci samaawaat baa nabiga la geeyey. Hal habeenaa Maka laga qaaday, Baytulmaqdes toddobada samo kor laga mariyey, aakhari adduun buu ka soo warramahayey. Marka wiilal god galay qisadooda maxaa dhiboo jira? Wax lala yaabo maha baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaaba ka waaweyn ayaan waxaa weeye maarata mucjizaada ayaan ku tusnaan ku siinay. Marka nimankaa xaalkoodu sidaasu ahaa. Waqti taariikh ahaan waxay ku aadan tahay Nebiyullaahi Ciise wakhtigiisa calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadiisii waa ka dembeeyeen, waa ka horreeyeen, waa hadalladaasaa jira inay ka dembeeyeen bayna u badan tahay. Ilaahay baa marka subxaana wa tacaala la doonay khayr iyo iimaan la doonay. Hadday diideen gaalka inay caabudaan oo nimankaa waxay ku dhaqanaya ay ku dhaqdaan, waxay yidhahan seen yeellaadi aan carran godgallo. Qisadoo tafsiila way iman doontaa, qisadoo faahfaahsan ayaa iman doontaa. Meeshaasa Ilahay ku dhaqaaleeyey, Ilaahay bay baryeen, Ilaahay bay isku xidheen. Cadadkoodu sida raajixa toddobay ahaayeen. Eyna way wateen, looxna way wateen ay ku qoreen magacyahoodii iyo taariikhday meesha galeen iyo meeshay ka soo jeedeen iyo hawshaana ay ku qoreen. Raqiimku waa loox, inkastoo waxyaabo badan mufasiriintu ay ku sheegaan. Ilaah marka subxaana wa tacala wuxuu yihi: rasuul Allow, asxaabuulkahfi miyaad u malaysa inuu yahay iyo looxay wateen wax lala yaabo goortay godka galeen dhallinyaradii godka markaa galeen? Waxay yidhaha: rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, Ilaahu naxariistaada noo fidi. Maxaa yeele god bay galeen, sahay ma wataan, waxba ma wataan, dadkii oo kale waa gaalo. Iyaga Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahay bay isu dhiibeen subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin hee cabdah. Walidaalika nabiga waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, say Abaabakar markii la caydhsanayey: maa dannuka biithnayni Allahu haaliثuhuma. Abaabakar oo laba ruux Ilaahay saddexeeyo inuu gaal qaban ma kula tahay? Marka nimankan way isdhiibeen, Ilaahay bay ku kalsoonaadeen. Waxay yidhahdeen: arrinka annagana mid wanaagsanoo toosan Allow nooga dhig. Ilahi wuxuu le godkii markay galeenba Maqalkii ay adduunka wixii ka jira maqli lahayn baan ka daboolay. Darabnaa calaa aadaanihim, dhegti waata weyn ee muuqata, meeshii idhankii wax laga maqli hayaa wax laga saaray. Shanqadh maqli mahayaan, tooda la maqli mahayo. Meeshii bay iska jiifeen sanooyin dheer, 309 sanay meeshii jiifeen. Marka waxay noqon kartaa axkaamu zamaan nimankaa kuma soconin. Axkaamu zamaan hadday ruuxa ku socoto waa isbedeli, waa duqoobi, waa waxbaa isbeddelahaya, timihiisaa ciroobi may. Ayagu maalinka sexdayna maalinka soo kacan waa isku da. 309 sana inay jiifeen. Ilaahay qudradii subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay guryo badan bay meeshaa jiifeen oon dhegahooda maqalkii ka qaadnay, wax la maqli ma iyaga la maqli maayo. Ka gadaal baan soo kaakicinay baa Rabbi leh, saan waxaa weeye u muujinno labadii kooxood ee murmaysay kii waxaa weeye koobay tiraday meeshaa jiifeen. Qaala tacaala: am xasibta, rasuul Allah, ma u malaysay anna asxaaba alkahfi, godka waxaa weeye dhallinyaradii gashay iyo waraqiimi looxii ay ku qoreen magacyaalkooda, kaanuu inuu ahaa arrinka asaga min aayaadka iyaga xaaluu ka mid yahay cajaban, wax lala yaaba inuu yahay miyaad u malaysay? Id waqti miyuu cajab noqday aawal fitna, dhallinyaradii ay dunmeen, fityatu ila alkahfi, godka ay galeen, faqaaluu deedna ay yidhahdeen: rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan, allow naxariis naga sii, wahayi allow diyaariyo yeel darab lana annaga min amrina, amarkaan iyaga xaaluu ka yahay rashadan, toosnaan. Ilah wuxuu le fadarabnaa, waa daboolay, calaa aadaanihim, dhagahoodii, filkahfi, godka gudihiisa, siniina, guyaal, cadadan, tirooba. Uma ka gadaal baan bacadnaa soo kicinnay hum nimanka ayaga linaclama, inaan waxaa weeye muujinno cilma duhuur ayulxisbayn, labada kooxood kii axsaa koobid badan, limaa muddadii labithuu ay nagaadeen, amadan, taariikh ahaan iyo yool ahaan meesha intay ku nagaadeen. Naxnu naqus, halkanay ka bilaab marka qisadii oo tafsiila waata. Naxnu annagii baan naqusu caddaynayna calayka dushaada naba'ahum, warkoodii baan kuu caddaynaynaa, bilxaqi, xaalo uu run yahay. Innahum nimankaa fitya, dhallinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim, Rabbigood bay isu dhiibeenoo rumeeyeen. Wasidnaahum hudaa baa Rabbi leh, hanuunna waan u siyaadinnay. Warabadnaa, waan xidhnay, calaa quluubihim, qalbigood baan waxaan ku adkaynay, id waqti qaamuu ay istaageen, gaalkii hortiisa istaageen. Faqaaluu, markaasa waxay ku yidhaahdeen: rabbunaa rabbu asamaawaati waalard, annaga Rabbigana abuuray, na dili doono, haddana aan addoommo u nahay, samada iyo dhulka Allah abuuray weeye. Qalbigooda iimaan lagu buuxiyey. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ayagoo gaalkii hortaagan ee waxay dhaheen: rabbunaa rabu samaawaati waalard lan nadcuwa, amaan barinaa oon caabudnaa lama laho, ka yaabi maysa, min duunihi, sokadiisa, ilaahan mid la caabudo. Laqad qulnaa, waa ku hadalna, idan goortaan Alla kayrkii caabudno, shadadan, hadal waxaa weeye qowlan yacni jaa'iran baciidan can ilxaq, hadal baadilaan ku hadallay haddaan Ilaahay kayrkii wax moodnoon caabudnaba. Yacni shajaacadooda fiiri. Sidaa markay ula hadleen ninkii gaalka ahaa oo hadda la yidhi bal nimanku waa dhallinyaro eh, waxbaa ka khaldane, bal u kaadiyo, ha loo yarkaadiyo, oy dadkiina ku dhexdhaqaaqeene, kulli dadkina waa gaalo, ayay dhaheen: haaulaa'i qowmuna, kuwanna waa reer tolkeen, ittakhaduu waa yeesheen, min duunihi aaliya, ilaah sokadiisa gaalkaasay caabudahayaan, lowlaa ya'tuuna, may la yimaadaan, calayhim waxaa weeye cibaadaday caabudahayaan dusheeda, bisuldaanin, deliil may la imaadaan. Reerkii aan ka dhalannay waxaana ay caabudahayaan deliil may keenaan, bayinin cad, bidaliilin waadixin may keenaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qofka iftara abuurtay cala Allaahi kadiba, Ilaahay korkiisa ciddii been ku abuurato, hayrkii ilaah ka dhigta, cid ka daalimsan miyaa jirta? Laa axad adlam. Waid ictasaltumuuhum, iyagii baa isla hadlahaya, weli waa iswaaninhayaan, xaaladday ku sugan yihiin bay ka hadlahayaan. Haddaad ka dheeraateen hum waxaa weeye tolkeen iyo wamaa yacbuduun, qabiilkiiyo waxay caabudhayeen haddaan ufnidhoo nacnay, ila Allah, eebbe keligii ma ahaane, seen yeella, xaggeen ku noolaanaynaa? Meesha gaalaa haysata. Faawuu ila alkaafi, god u dunma, god aan galla buur hoosteeda. Hadde seen ugu noolaanaynaa? God qorafa oon biyo iyo beed lahayn, oon iftiin lahayn, oon dabayl, seen ugu noolaanaa? Waa la isla hadlahayaa. Yanshur, waa fidinhayaa, lakum idinka, rabbukum min raxmatih, Rabbiga aad dartii u soo godeen baa naxariista idiin waasicin. Wayuhayi, alla waa diyaarin, lakum idinka, min amrikum, taladiinnana, mirfaqan, waxaad ku raaxaysataan ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marfiqanna waa qiro, meel aad ku raaxaysataan oo mirfaqan haddii la waa maarata ismu'aalay noqon.
Wax aad ku raaxaysataan Ilaahay baa idan siin. Soo isaga dartii oomiina soo go'in. Sida laysu waanin fiiri ee laysu dhiiragelinhayo ee iimaanka laysu garab istaajinhayo. Raggaa fiiri, yaryarkee dhallinyarada. Qofka dhallinyarada ah ee masaajidka ku xidhan ee multasimka ah ee mutadayinka ah waa ka sharaf badan yahay ninka odayga ee masaajidka ku xidhan. Saa oo la socda. Maxaa yeele odaygan waxbuu badan buu soo haraatiyey, sooma? Adduun waa soo dabagediyey. Hadda waxaa weeye cimri aakhiru cimri baan joogaaye, bal inta dambe aan meesha isaga khaatumaysta wey. Laakiin wiilka dhallinyarada adduunka oo cusub, walidaalika toddobada carshiga hadhsanaysay waad garanaysaan maxaa ka mid ahaa? Shaabun nasha'a fii daacati illah, fii cibaadat illah. Wiil yar Ilahay cibaadadiisa ku barbaaray baa ka mid ahayd toddobada carshiga hadhsanaysay. Meeshana waxaa le fitya, wiila dhallinyara wey. Marka ninka dhallinyarada ah ee multasimka ee mutadayinka ee masaajidka ku xidhan sharaftiisu wax la heli kara ma. Ninkan odayga ee masaajidka ku xidhan waa fiican yahay, laakiin adduun badan buu soo haraatiyey. Hadda waxaa weeye meeshay Soomaalidu bilcaanta markay xoogaa ka sheegi ayay dhihi jireen, heblaha hadda salaadda ila tabara wey. Ruux markuu duqoobay dhihi jireen, heblahay hadda salaaddu maa kula tabare, iska fadhiiso. Waa xoogaa baa ku jira meesha ah. Marka dhallinyaro hawshaa ogaada, ninba ninku masaajidka kaga xidhan badan yahay waa ka sharaf badan yahay. Odayaashana hadda iyagu sheekadooda warkooda iska badaaba, baarka sare idinka joogaan, waa inaga fiican yihin, la socda. Ninba ninkuu ka wen yahay, maxaa yeelay xagga rasuulkaaban idinka dhownaa dadkan yararka, sooma? Ya ha ku katoomina middaa, ogaada. Odayaasha iyo dhallinyaradii xagga rasuulka u dhow, annagaa idinka dhow, sooma? Annagana taasaa idan dheerray, la socda. Ilah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, waan caddaynaynaa, waa ka warramaynaa qisadii oo faahfaahsanoo xaq aan kuu sheegaynaa. Qoladu dhallinyaray ahaayeen, Rabbigood bay rumeeyeen. Hadday rumeeyeenna zidnaahum hudaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii khayr doona ayuu khayr siiyaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana in badan baad ka aqrideen. Goortay hanuunina waa goorna? Ilah wuxuu le qalbigood baa iimaan ku adkaynay goortay gaalka hor istaageen oo ay ku yidhahdeen rabbunaa rabu samaawaati waalard. Ninkii gaalka ahaa ee dhulka haystay ee la caabudahayey ee geedka alleekaa derbiga habanta hor istaagay waxay dhaheen annaga rabbigaana waa midka samadii cirka abuuray, adu maxaa tahay? Xaba ma tihide. Markiiba lama qaqaban lamana laynin. Waxaa la yidhi ninoo dhallinyaro ah weeye. Waxay dhihi jireen maamaadii maxay ahayd? Wiil nin yar intuu geed ka booda hee yay tale ka booddaa, soo mahayn? Wa ina sifaaha shaykhi laa xilma bacdah wa ina alfataa bacda safaahatin yaxlami. Waa kii shaacirkii u lahaa, wa ina sifaaha shaykhi laa xilma bacdah. 70 jir iskoris noqday, ma nolol baa laga sugi? Nin 70 jir, 80 jir ah oo markaa iskorisnimo bilaabay, maxaa u dambeeyo laga sugi? Waa caqliyaysan doonaa miyaa la dhihi? Maya. Wa ina alfataa bacda safaahatin yaxlami. Laakiin wiilka yarkee 20 jirka xoogaa khaladaad hadduu sameeyo, waxaa la dhihi doonaa ninkan caqli baa u dhimanay, balukaadiya waa isbedeli doonaa, garaadkiisaa dhiman. Lakiin hadduu 80 jir iskoris noqday oo fataal noqday, daawo u raadi looma helahayo. Marka sidaasay u hadleen. Weliba waxay ku yidhahdeen lan nadcuwa min duuni ilaah, Allaha mooyan cid kaloon caabudayna baryayna may, adigana agtaannada waxba kama ti, dameer baa tahay. Hadday ay dhacdo inaan eebbe waxaanayn wax moodno, laqad qulnaa idan shatata, hadal baatila oo xadguduba oo waxaa weeye jaa'ira, xaqa ka fogo, baciid can ilxaqi baan ku hadallay. Odaygii geed baa lagu xidhay gaalkii, soo ma aragtid? Xaggaa loo istaajiyey. Haye, u imaw qol tolkiiyo reerki, haaulaa'i qowmana, reerkeennina waa ka Ilaahay kayrkii bay ilaahyo samaysteen. May la imaadaan waxaan ay samaysanhayaan daliil cad may keenaan? Lama hayo. Haddaba maxaa soo baxday? Waa daalimiin. Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba. Ciddii cibaado sheeganaysa daliil la'aan haynin magiciisu waa daalim. Qabiilkeennina waa kaa iyagana xagga inooga dhig, kii raaci gaalka ahaa. Haye, maxaan seen yeellaa marka haddaan dadkii ka dheeraannay, qabiilkii diintoodiina aan xoorray? Xaggeen aadnaa? Ilaahay unso oomeenna soo go'in. Faawu ilalkafur, godkaa ina geliya. Nimanku waa ina gubahayaane, buur hoosteed goda ina geliya. Hadda seen ku noolaanaynaa baa taalla meesha, iyagaa wada hadlahaya. Ilaahay baa naxariistiisa Allah dartii aan u soo goonay baa inoo fidin. Umuurteenna dhanna wuxuu ka dhigay mid raaca uu ka dhighayaa, sidii baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala naxnu annaga eebba ayaa naqusu caddaynayna calayka dushaada nabahum nimankaa warkoodii bilxaqi xaalo uu run yahay. Innahum nimankaa fitya dhallinyar ay ahaayeen. Fitya iyo maaragtay id awal fitya, fitya waxaa weeye waa qila, waa jamcu qila. Toddoba hadday u bataan sidaasay noqon hayaan. Aamanuu birabbihim bay rumeeyeen. Wasidnaahum baa rabbile waa u kordhinay hudan hanuun iyo toosnaan. Warabadnaa waan xidhnoon adkayna calaa quluubihim Laabyaalkooda dushooda iimaan baan ku adkaynay. Id wakhti baan adkaynay qaamuu ay istaageen gaalka hortiisa, faqaaluu ay ku yidhaahdeen: rabbunaa khaaliqina rabu samaawaati waalardi wey, Allahna abuuray waa midka cirya dhul abuuray. Lan nadcuu amaan caabudnaa labale min duuni, isagaa sokadiisana ilaahan cid kale ma rabno. Laqad qulnaa waannu ku hadallay idan goortaan wax kala caabudno shadadan hadal xadguduba baatila. Haaulaa'i kuwana qowmuna tolkeen wey, ittakhaduu yeeshay min duuni ilaah kayrka xaaluyo aalihatan ba yeesheen wax la caabudo. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim calaa cibaadatihim waxay caabudahayaan bisuldaanin deliil may la imaadaan mubiinin cad lama hayo. Haddaba daalimiin wey. Faman adlam yaa ka dulmi badan miman qofka iftara abuurta cala Allaahi kadiba, ilahay cidda ku been abuuranaysa daalim wakaa. Waid waqti waxaa weye ictazaltumuuh, waid ictazaltumuuhum haddaad ka dheeraateen, hum waxaa weeye tolka iyo qabiilkii iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudahayeen ila Allah, Ilaahay oona ka dheeraanna ku xidhannay ma ahaan. Haddaba waxaa weeye fa'wuu dunma ila alkahfi, god u dunma. Yanshur waa fidin lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmati, naxariistiisa ballaadhan ka wax mintu waa tabciidiyo, naxariista ballaadhan bu alla waxa inaga siin. Wayuhayi alla waa yeelahayaa lakum idinka min amrikum taladiinnana mirfaaqaan, waxa lagu raaxaysto Ilahay ka dhigi. Umuurteennoo dhan ba raaxu Ilahay inooga dhigahayaa, sidii baa Eebbe ka dhigay. Waata u fiirsan raaxadii bilaabatay. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu leeyahay: falamaa facaluu daalika yaa ka dhiganta sidaa hadday sameeyeen. Tara waad arkaysaa ashamsa qoraxda idaa goorta dalacad ay soo baxdo tasaawaru tatasaawar inay ka leexaan can kahfihim godkooda daata alyamiin, aroortii markay soo baxdo godkooda xagga midig bay kala wareegaysaa. Wa idaa hariba harabad markay dhacaysana taqridhum waa goynaysaa daata shimaal, bidix bay u goynaysaa, afkiisa ku hagaagmaysa. Walxaalum ayagana fii fajwa meel waasica bay ku sugan yihiin minhu godka xaggiisa. Daalika baa Rabbi leh aladii facalnaahu bihaa'ulaa'i alfitya min dalaa'ili qudrati illahi bay ka mid tahay. Daalika arrinkaa isaga min aayaati illah, Ilahay aayaadkiisa ka mid tahay. Man yahdi illaah, Ilahay cidduu hanuuniyo fahuwa almuhtadi, ka hanuunsan kaa weeye. Waman yudlil, alla cidduu dhumiyo oo waafajin waayo xaqana, falan tajida amaad u heshaa lama leh lowkaa isaga weliyan xigtiya maamule murshidan toosiya. Wa taxsabum waad malaynaysaa ayqaada inay soo jeedaan baad moodaysaa, walxaal hum ruquud iyagoo hurda. 309 sanay hurdeen, 309 sano. Waan soo maray Suuratulbaqara haddaydan hilmaamin. Ninkii 100-ka sano meesha jiifa kee ahaa? Cusayr. Waan soo marray 100 sano meel intii la seexiyey in asaga dameerkiisii dameerkii lafaha la soo kiciyey. Marka kullahaa walaa axkaamu zamaan kuma soconin. Dajaal baa ka mid ah. Dajaal saxaabadii nabigaa arkay isagoo badda dhex jooga, sidii buu u jooga, maantana da'dii wey isma bedelin, axkaamu zamaan kuma socoto. Marka nimanka ilah wuxuu le taxsabu waad malayn ayqaad inay soo jeedaan baad ma indhahay saa u kala hayaan. Wahum ruquud waana hurdaan. Wa nuqallibuhum dhulka ay ku jiifaan carradu sooma cunteen 300oo san nin dhinacun u jiifa maya. Ilah wuxuu le nuqallibuhum waa gedgedinaynaa nimanka ayaga, waa rogrogaynaa daatalyamiini midig wadaata shimaal iyo bidix baa kolba dhinaca baa loo gedinayaa. Walxaal kalbuhum eygoodina baasidun uu fidiyey diraacihii labadiisa dhudhun bilwasiidi baraandhada meeshaa godka afkiisa barxada ayuu waxaa weeye lugaha saa u fidiyey, isagana meeshaasuu iska jiifaa. Ilah wuxuu le low idalacta haddaad eegtood fiiriso calayhim dushooda lawallayta waa jeedsan minhum xaggooda ama min ajlihim firaaran carar. Indhahaba haddaad ku dhufato haybada Ilaahay saaray iyo waxa ku gadaaman haddaabaad aragto waxaa weeye waad barxaysaa big. Wala muli'ta minhum rucba, argagax iyo khawf iyo cabsina waa lagu buuxinayaa ruux kastoo arka. Ilah wuxuu leh subxaanahu wa tacaala naxariista ay lahaayeen: yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayin lakum min amrikum mirfaqaa. Waxaa ka mid a qoraxdu markay soo baxdo iftiinkeediiyo waxeediina waa helhayaan, kulayl iyo qoraxna ma qabanayso. Hadday sii dhacaysiyo hadday soo baxayso laba gooraba dhinac baa laga mariyey. Wixii iftiin iyo ay lahayd hawana way haystaanoo kama maqna. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala meel god dhexdii ahoo waasica bay iska jiifaan. Arrinkaa isaga baa Rabbi een ku samayna qolada dhallinyarada qudrada Eebbe wax laga dheehan weeye. Ciddii Ilaahay hanuuniyana Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa u hanuuniyo waa hanuunsan yahay, ciddii alla baadiyeyna waa dhunsan tahay, ma loona heli maayo wax kaloo hanuuniya. Ilah wuxuu ley subxaanahu wa tacala waxaad u malaynaysaa ayuha naadir qofkii fiiriyo way ka dhigantah.
Inay soo jeedaan waana hurdaan. Waa gedgedinaynaa, kolba dhinaca baa loo gedin, midig iyo bidix. Aygoodina meesha bannaanka godka afkiisa ayuu lugaha intuu saa u fidiyey buu iska jiifaa isagana. Bilwasiid waa meesha godka afkiisa, baraandhada la yidhaha guriga o kale, barxada halka bannaanka guriga afkiisa ayuu iska jiifaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, haddaad eegto fiiriso, low idalacta, yacnii wuxuu ku dhacayaa cid walba, ciddii indhaha ku dhufatana oo aragta nimanka ayaga iyo qaabkooda iyo haybadooda, adigoo carari unbaa jeedsan, argagax iyo cabsina lagaa buuxiyey. Waxay ku gaadheen xusnu danni billaah, Ilaahay keligii intay rumeeyeen ayay dheheen Rabbi ba ayna dhaqaalina, god bay iska galeen. Xusnu danni billaah, ana cinda danna cabdii, waa kii ulaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: watara, waad arkaysaa, ashamsa, qoraxda ayaad arkaysaa, idaa goorta dalcad ay soo baxdo, tasaawaru tatasaawur, inay leexanayso, ama tasaawaru xaal ay ka leexanayso, waa xaalayn karta, can kaafihim, godkoodii way ka leexan, daat alyamiin, dhinaca midigta. Waidaa garabad, hadday dhacaysana, taqriduhum, waa goynaysaa oo waa maraysaa, daata shimaal, dhinaca bidix bay u goynaysaa. Walxaalhum ayagana fii fajwa, meel bannaan oo waasic ay ku sugan yihiin, minhu, godkiisa xaggiisa. Daalika, arrinka aan samayna, Rabbi wuxuu leeyahay, min aayaati illaahi, min dalaa'ili qudrati illah, Ilahay awooddiisay ku tusinaysaa. Man yahdi illaahu, qofku Alla hanuuniyo, fa huwa almuhtad, qofka hanuunta kaa weeye. Waman yudlil, cidda Ilaahay xaqa gara mariyo, falan tajida, heli maysid, lahu kaa isaga, weliyan murshida, gacal toosiye u heli maysid. Wataxsabuhum naadiro, waad fiirinaysaa, qofkii fiiriya waad arkaysaa, u malaynaysaa dheh, ayqaadan, kuwa soo jeedaad u malaynaysaa. Walxaal hum ruquud, waana jiifaano, waa nimanka waa gamacsan yihiin. Wanuqalibhum baa Rabbi leh, waa gedgedinaa, daata alyamiin, dhinaca midigta, wadaata shimaal, bidix baan u dhigaynaa. Walxaal kalbuhum, aygoodina, baasidun, uu fidiyey, diraacihii labadiisa dhudhun, bilwasiidi, bannaanka. Low idalacta, haddaad eegtood fiiriso, calayhim, dushooda, lawallayta minhum firaara, waad jeedsanaysaa adigoo maaragtay barxayoo cararhayoo fiigahaya. Walamuliita, waana lagu buuxin, minhum xaggooda, rucban, argagax iyo khowfna waa lagaa buuxinayaa. Qaala tacaala: wakadalika baa Rabbi leh, sidii waxaa weeye aan u seexinnay ayaan bacadnaahum u soo toosinnay, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum, dhexdooda, oo kala war qaataan. 309 markay jiifeen ayaa sidii dad hurdo ka tootoosay in lasoo fadhfadhiisiiyo. Meeshii baa la wada hadlay. Qaala qaa'il, mid hadlay baa wuxuu yidhi, ayay ka mid ah, minhum ayay ka mid ah, kam labithtum, meesha intee baan jiifnay, intee in leeg baan ku nagayn? Qaaluu, waxay dhaheen, labithnaa yowman oo bacda yowm, maalin baan jiifnay, maya, maalin barhkeed baan jiifnay. Hadday meeshii waxaa wey ayulxisbayni middan wey. Qolo waxay dhaheen maalin baan jiifnay, qolona waxay dhaheen maya, maalin barhkeed baan jiifnay. Waxay sidaa ugu hadlayaan mufasiriintu waxay leeyihiin maalin niskeed horay seexdeen, meesha yay galeen, markay soo baxeen dambana waa casar. Marka waxay dhaheen wixii aan seexnay saaka hadday tahay, hadde waa maalin barhkeedba, barqadii baan seexnay, galabna waa soo baxnay. Wixii aan soo baxan haddee berri tahayna oon shalay seexannay, maalin weeye marka ayada oo labadii nisoo laisku gooyaan. Marka waxay dhaheen yowman baan maaragtay aw bacda yowm ayaan nagaanay, labithnaa yowman aw bacda yowm. Qaaluu, markaasa waxay dhaheen haddii la murmay, rabbukum aclam, Ilaahay baa yaqaanoon ka qarsoonayn, bimaa muddada labithtum aad nagaateen. Intaa markii la isdhaafsaday, xoogaa gaajo ah la dareemay. Iyagu waxay isleeyihin meesha xalay baan barino, waa gaajaysanna, magaaladaan cunto u doonanno. Waa nimanka 309 sano jiifay, ogow, waa tabtoodii, da' ma kordhin, wax kale ma gaadhin, maryahoodi isma beddelin, sidoodii bay ku soo tooseen. Cusayr buwaankaa soo marraye, biyihii uu watay iyo cuntadii sharaabka isma beddelin, sidii bay ahaayeen. Ilaahay qudradiis subxaanahu wa tacaala, bacdigana dadka waa lagu barhayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala saa u soo noolaynhayo. Marka waxay yidhahdeen fabcatuu dira axadakum, midkiin, nin magaalada aan u dirsan, wayna cabsanhayaan, biwariqikum, lacagtiina la dira, haadihi tan, xoogaa shilima ay wateenoo waxay dhaheen magaalada lacagtan aan la aadno, lacagtan waa goorma, goormay baaba'day, imise madaxweynaha ka dambaysay ninkii, wixiiba waa zuulayba. Taariikhaana nimanka waa loo ogyahay, ragga inay maqan yihin waa laga warhayaa. Marka waxay dhaheen biwariqikum haadihi, lacagtiinan magaalada u dira, nin aan u dhiibno, ila almadiinati, magaalada. Magaalada hadduu galo meeshuu arkaba yuusu iska fuuline, falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa, magaalada meeshii, askaa dacaaman, meeshuu is yidhaahdo xoogaa ruuxana u yar cunto fiicanoo nadiifoo daahir ah, kaa waxa inooga soo gado, weli fiiri waxay ku jiraan, is ilaalin.
Falyaatikum ha idinla yimaada birisqin cunta minhu, magaalada ha inooga keeno. Waxaa kaloo dhaheen walyatalaqaf, ha isqariyo, ha isdhuubo, ha xeeladaysto. Magaalada si ballaadhaysu u gelin, xoogaa ha yar koona kooneeyo, meel koonaha ha ka yar galo, ha isyar qariyo, socodka ha boobo, marada ha isku dado. Marka falyatalaqaf, ha xeeladaysto. Walaa yushciranna bikum axada, qofna yuusan ina ogaanin. Nimankii la raadinaya baa nahayna, waxaa weeye caasi duurka galay. Marka haddii layna arka waa layna gumaadi, yuusan qofna ina ogaanin. Innahum qoladii aan ka dhalan, ina qowmakum ay ka dhiganta, in yadharuu calaykum, hadday idin daalacaan, idin ogaadaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilahayaan. Markaa dhibba maloo dhimanay, aakhiraan aadnay innagoo mu'miniin. Aw yuciiduukum fii millatihim, ama dhaqankoodiba inugu celin. Haddaan dhaqankoodii ku laabannana, walan tuflixuu idan abadaa, haddaan gaalnimo ku laabanno hee weligeen liibaan mayna aakhriya adduun. Haddii layna rajmiyo kamayn hadlin iyagu. Taa waxay dhaheen falilahi alxamdu wey, jannaan aadaynaa oo waxaan nahay mu'miniin baynu nahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, sidaan u seexinnay baan u soo toosinnay, bal inay dhexdooda isweydiiyaan oo kala war qaataan. Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi inteed meeshan joognay? Waxay dhaheen maalin ama maalin barkeed baan joognay iyo maya. Waa laisku celceliyey, waa la hadlo, waxaa lihi rabbi baa yaqaan intaan jiibnaye, meeshaa kaga baxo, faraha ka qaada, halkaa ku daaya. Aya hadda maxaa tala ah? Gaajaan dareemaynaaye, bal mid aan magaalada u diro, xoogaagan shilimaha wadanina aan la diro. Meelaha loo deliishaday ka mid tahay mashruuciyatu shirka walwakaala, in wax la isku darsan karo, haddaan nin la wakiilan karo, adilada loo deliishaday ka mid tahay. Xoogaa shilimo isku darsadeen ee dha nin magaalada aan u diro, wakiil way isagina, midkeen aan diro ha inoo keena magaalada meesha u fiican, intuu fiirfiiriyo cuntaha inooga soo gado, hana xeeladaysto, yuusan si ballaadha magaalada ku gelin, dadku ayna ogaanin. Hadday nimanka aynu ogaadaan dhagax bay inugu dili. Waxaa ka sii daranba gaallimay inoo celin. Haddaan gaalnimo ku noqonno waataan ka cararaynaye, inkaar baa inugu dhacday, soo ma aha? La ogaan nimankii, ninkii magaalada hadduu tegey, haddee lacag 300 iyo ziyaado sano ka hor ahayd oo ninkii madaxweynaheedii tegey, ku kala tegey, isbeddeshay, adduun isku dhaqmay, maryahay qabaan hataa goormay ahaayeen? Waa qurumihii dhar la xidhan jiray noocyo kale ah. War maxay ahaayeen kuwan? Ninkii dhabaal baa lagu dhegay. War maxaad ahayd? Hadde waa warramay, nimankaasaan ahayn weeye. Dhabbaa la siiyey, waa la soo raad qaaday, kaa niman kalena tus oo meeshii buu keenay. Markii saa loogu imaadayba waa iska nafbaxeen, meeshay ku dhinteen, khalaas. Waa kii la isku qabsan jiray ee qoladii muslimiintana ay dhaheen markii dambe la xoogeystay, annagaa meesha masaajid ka dhisayna. Kuwa kalena ay dhaheen maya, annagaa la wareegayna meesha. Waxay noqotay meeshii la garan waaba, dadkii inay ku fidmoodaan baa laga yaaba, waa la garansii waaye. Qaala tacaala wakadalika baa rabbi lisaan u seexinay u hurdisiinay ayaan bacadnaahum u soo saaray liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum dhexdooda. Qaala markaasa wuxuu uhi qaa'ilun mid hadlay minhum ayaa ka mida, kam inteebaad labidtum nagaadteen muddo ahaan? Qaalu waxay dhhen labithnaa waan nagaanay yowman maalin aw bacda yowm baan nagaanay maalin barhkeed. Qaaluu waxay dhhen rabbukum rabbigiin ayaa aclamu yaqaanay bimaa muddada aad labidtum nagaateene, fabcatuu dira axadakum midkiin biwariqikum, lacagtiina la dira, haadihi eetana ila almadiinati magaalada u dira, falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaalada meeshii askaa dacaaman cuntadeedu xalaal ay taho fiican tahay, falyaatikum ha idinla yimaada birisqin minhu, magaalada cuntaha inooga keeno, walyatalaqaf hana xeeladaysto, walaa yushciran yuusa in ogaanin bikum idinkiisu idin ogaanin axaddan qofna. Inahum nimanka iyaga ee reerka in yadharuu hadday ogaadaan calaykum dushiinna yarjumuukum dhagax bay idinku dili, ow yuciiduukum waa idinku celinayaan fii millatihim dhaqankoodii, walan tuflixuu liibaani maysaan idan goortaad dhaqankoodii ku laabataan abadin weligiin iyo alihi. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.